Sannadkii 2010-kii, jimciyad cilmi nafsi ah ayaa baadhay waxyaabaha soo yarayn kara cimriga qofka. Cimilo xumadu waxay ku cimri dedejin kartaa 5%, baruurta xadka baxa ahina 20%, laakiin cidloodku 45% ayuu noloshaada galaafan karaa. Marka ay sidaas tahay, cidloodku uu ka weyn yahay intaynu filaynay. Waxaabay leeyihiin culimmada nafsigu waaba dilaaga qarsoon ee aadmiga. Cidloodku markii hore wuxuu faafsano ku ahaa dadka cimriyey, laakiin iminka daraasaduhu waxay tibaaxayaan in cid waliba ay mar cidlootay ama ay cidloon doonto. Cidloodku waxa weeyaan marka ay yididiilada dadhexgalku yaraato ee macno badan ay yeelan weydo inuu qofku bulsheeyo ee uu qaayibo go'doon bulsho, isagoo qawasan tirada asxaabtiisa iyo tayada xidhiidhada uu la leeyahay. Dhibaatooyinka caafimaad oo cidloodku keeno ee ilaa hadda la og yahay waxaa ka mid ah xanuunada wadnaha ku dhaca, difaaca jidhka oo aad hoos ugu dhaca, cilladaha nafsiga ah ee walaaciga iyo qulubka ayaa iyana ah xaalada uu keeno. Sannadkii 2018-kii, dowladda Ingiriisku waxay markii ugu horreysay taariikhdeeda iyo ta bini'aadamka ay wasiir u magacowday cidloodka, loneliness, kadib markii guddida Jo Cox iyo maxado kale ay soo saareen daraasado ku saabsan cidloodka oo shaacsano ku noqotay dalka Ingiriiska. Siduu daabacay xafiiska tirakoobka qaranka ee dowladda Ingiriisku, 2.4 milyan oo qof oo da' walba leh ayaa la dhibaataysan cidlada joogtada ah. Cidloodka ayaa gudaha Ingiriiska gaadhay heer safmar ah oo afartii qofba uu qofi cidloonayo, waxaana hubaal ah bay yidhaahdeen culimmadu in xaaladaasi ay sii kordhi karto mar kasta oo ay bulshadu sii cimrido. Lafagur lagu sameeyey 300,000 oo qof oo qayb ka ah 148 daraasadood ayaa lagu ogaaday in 50% uu cidloodku kordhiyo dhimashada sabab kasta oo loo dhinto. Daraasaadkan waxay cidloodka ay kala meel dhigayaan sidii adigoo qiijiyey 15 xabbo oo sigaar ah ayaan kasta oo soo gasha. Culimmaduna waxay wax badan u aanaysay bulshada casriga ah iyo sida maanta loo nool yahay, iyagoo ku eedeeya dadka qarnigan inay ka tegeen isku tiirsanaantii bulsheed ee abuur ahaan ay u samaysnayd, iyagoo intaas raaciyey inuu aadamigu Ilaahay u dheliyey nooley bulshay ah oo aan keli keli u jiri karin sida qudhaanjada iyo shinnida. Haddaba waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya go'doonka aanu qofku dooran ee cidloodka keena iyo isgo'doominta shakhsiga ah ee cidi ay doorato. Sababto ah waxaa jira dad iyagu doorta kelinimada oo sidaa caafimaad iyo nasiino ku dareema oo aan dareemin cidlood iyo wehella'aantoona. Dareenka ah inuu qofku cidloonayo kama hadli karo oo sibay u adag tahay, ayay yidhaahdeen cilmi nafsigu, oo qofku waxa uu dareemayaa yaxyax haddii uu qiro inaanu haysan cid uu la hadlo cidloodka ka biin karta. Iminka waxaa la leeyahay qaar badan oo u muuqda inay bulshaawiin yihiin ayaa dhab ahaan cidloonaya oo dareemaya madhnaan iyo raaxadarro nafsaaniya. Culimmada bulshada ayaa talo ku bixinaya in dadku ay kordhiyaan xidhiidhada dhexdeeda ah ee ah in la bulsheeyo, la istaageero, la isjeclaado si looga hortago cidloodka iyo xanuunada nafsiga ah ee la halmaala. Jacaylka qoyska oo ah dareenka ugu qotada dheer ee bini'aadamka ayaa isna la xusay inuu yarayn karo dareenka cidloodka, oo haddii baa la yidhi xubnaha qoysku ay muujiyaan jacayl, taageero iyo daryeel laxaad leh.